Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan sharaftale, duhur fayla, kulan fayla. Ha ku dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimadana meeshaasiina diyaar eh lundoorkuna guridaas hanaway baa ku mid aha. Urur goboleedka IGAD magadhowey ulhaykii mariid ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uusa magacaabeen ku-xigeenka xoghayaga guud ee IGAD. Wasiirka warteelada, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys soo xaqiijiye magacaabka yeeri weyba guulkale oo diblomaasiyadeed uusan hooyatay dowladda federaalk Soomaaliya. Magadhowka Waare weyba sare qaadase sumcadiya maqaamka Soomaaliya ka lato gobolka iyo weliba guud ahaan caalamka. Dowladda Turkiga oo ka hanjabtay inay cadaalada horsheeno doonta kuri uusa dhalay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa beledka Turkiga ka dili muwaadin dhaladay dalka Turkiga. Warteelada caalamka ayaa si weyn hadal haya dil usajeysadii kuri uusa dhalay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dilkaasaytoosa kajaysidii ama shil baawur haya dalka Turkiga 30-kii bili Novembar 2028. Kuriika qolka magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo laka waramahay uusa baawur ka dardari muwaadin dhaladay dalka Turkiga oo wadaday mooto. Saxaafadda Turkiga qortay in baabuurka la kajaysidii falkaasiye la haytay safaaradda Soomaaliga ee Turkiga, islamarkaasna Maxamed uusan hayna diblomaasi. Maxamed yaa warar habaahaya maalmogi lahdhaafiya sheegahaya in uusa kabasadii xabsiga, islamarkaasaytin uusa hatilon ogayna meeluusa ku sugani. Dowladda Soomaaliya xafiiska warteelka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli walwar eehan ku saarna dhacdadan hadalhaynta badan dhaliidi. Dhacdadan yaa laka obsa qabaa inay saameyn kuwa dhata xiriirka lamada dowladood, iyadana ulhay Xasan Sheekh Maxamuud usu toddobaadkii maridii qaabilay wafdo Turki ee Turkiga ayaa ku mid ah wadamadii ku noolyihiin Soomaali badan caalamka, islamarkaasaytina guda dalka ka fuliya mashaariic horumarineed iyo weliba taageero siyowka ciidamada Soomaaliya. Guddiga iswaafajiyowka magacyada ganacsiyada iniska midka ee ka jara dalka oo kulan ka fulimay beledka Muqdisho. Anabcaato yarinfelias.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Mudane Maxamed Sani Dalmar iyo Geega daahfuraya aqoon isweydaarsiga workshop oo soo socda 9-ka ilaa 18-da Desembar, kaasoo iyo ka qayb galayaan guddiga iswaafajiyowka magadhawowka ganacsiga iska midka ah ee ka jiran dalka oo dhan. Guddiyadun iyo weliba iyo kama tira doonana dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo WGW federaalka. Hadafka guddiyadun askuma iyo weliba iyo iyana suubiyowka siyaasadda habrahowka iyo heer hoosaadka iyo ka meel mariyo doonana xalhelowka ganacsatada iyo magadhawowka heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Shir aynu yeelanay sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad oo waxyaabihii iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaa ka soo baxayna ay ahayd in la askumo lana asaaso guddi shaqadiisu ay tahay in uu xaliyo magacyada isku nooca ah oo ka diiwaangelsan heer maamul goboleed iyo heer federaal, ama heer federaal gudihiisa xitaa ka diiwaangelsan, ama laba maamul goboleed ba waxaa laga yaabaa in hal kambani oo ama magaciisii in kambani kaleenta uu qaato, then ay ka dhalato meeshaas dood ah, anigana sanad hebel baan waxaa iska diiwaangeliyey gobolkaas, anigana waxaan iska diiwaangeliyey federaalka ama gobol kaleenta. Ciladahaas oo dhan in la xaliyo baa waxaan u sameynay guddigan oo aan rajeynayno runtii in shaqadaasi uu ka miro dhaliyo si guud. Marka mashruucan OSS ama One Stop Shop Center waxaa loola jeedaa oo baahidiisii iyo reasonka loo sameeyey uu ahaa iyo meesha loo socdaba in adeega la bixinayo dowladda ay bixinaysa ee registrationka la xiriira, cid kasta oo ku lug leh ama qeyb ka ah registration processkaas in hal xarun laysugu keeno. Haddii ay noqon lahayd wasaaradda ganacsiga oo shatiga bixinaysay, wasaaraddii maaliyadda oo maxaa ku yirahdaa qabanaysay lacagihii fiiga shatiga lagu bixin lahaa, ama warqadihii canshuur bixinta sameynaysay, in iyagana meesha ay xaadir ku ahaadaan.
Aasaasowka guddigun iyo weliba lanka heliyey shir heer wasiir ahaaneed oo ka dhiya Dhuusamareeba bili Maarso 2028. Cana Muxudiin Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediya meertada 41aad ee madaxda dalalka IGAD. Cali Sujaac iyo Ninfiiriya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaybgalay meertada 41aad ee madaxda dalalka IGAD yaan kamaanagi doorkooda ka qaadeen in Soomaaliya iyo kabiirta dalada bulshada Bariga Afrika ee Lahangaabi iyo gaadowka dhuunqabadka hubka ee saarnayti ee dalka Soomaaliya. Ulhayka weliba khudbaduusa ka jeediyey fadhiga hogaamiyaalka IGAD weliba ka tilmaamay caqabado oo wadajirka markaasi iyo wadaagayaan dalalka gobolka aanase iyo ku mid ahaayeen la dagaalanka oo sawalayo ka sheegay ee kooxo ka dagaalamaan dalalka, saameynta isbeddelka cimilada iyo colaado. Xubno urur goboleedka IGAD weli inka mahadnageena taageerada iyo siihayaan qaadowka dhuunqabadka hubka oo saarnayta Soomaaliya iyo idsigaana ka eedanay kamid iyo idsigaana ka eedanay kamid nagashada urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika. Tallaabooyinkan oo kamar qaatakay dadaalkii oonka jarnay xaqiijiyowka Soomaaliya xasiloone oo horumarsan. Shirkeentusi dareere weliya madaxda IGAD iyo warbixin ka dhig maalana hogaamiyaha golo kore ee dalkaasi Cabdulfataax Al Burhaan oo si dul surmay ee waanwaanta IGAD oo ka eedan dagaalka dalka Suudaan, taasi oo dowladda Soomaaliya ku midata xubno oo ku howlan xalin halowka dagaalkan oo markaasi ee heer IGAD. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya yaa uu siinaa xusi mowqifshe roogtada ee Soomaaliya ee ka teeganta dagaalka dalkaasi, kaasi oo ka salaysan cashirkii shacabka Soomaaliyeed iyo kabarada burburkii dowladnimada. Walina uuse tilmaamay in Suudaan shacab iyo dowladba iyo abaal weyn oo ka leeyihiin dadkeena Soomaaliyeed. Cali Maxamed Shijaa, Wartelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Ulhayka maamulka Galmudug oo shuruudka hiri in dowladda Itoobiya warlog kuweeldhata maalgaladowka dekada Hobyo. Aweystuma Ninfiiriya.
Walhayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo uuse sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda federaalka Itoobiya iyo qeyb kunagada korta dhisowka dekada Hobyo ee gobolka Mudug oo hadda meel fayla marahayd, balse weliuse shuruud ka dhakay ini minaajan hayn ini amniga deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo arrimo siyaasadda Soomaaliya dowladda federaalka Itoobiya iyo walsaameynka kaweedhad iyo akagabidaas maalgaladowka iyo dhisowka dekada Hobyo. Ma inuusan ka baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed gaaran dadka ku jeeda deegaanada maamulka Galmudug inay qeyb ku noqdaan qorsho dekada Hobyo laka asriyeeyo sa Soomaaliya iyo xilligan nagata taasi ku tiirsan dhan walba sagaarina Galmudug oo kaaftoonta dekada Boosaaso usaata sheegnayta meelanka badan ganacsatada Galmudug iyo warha kala degaayaan.
Dekedda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo masaafada looga faa'iidaysanayo intu waxay u baahan yihiin amni, xasilooni nooc walba leh. Waxaan caawa laga bilaabo isu dardaarmaynaa reer Galmudug meelaan joognaba amnigeenna iyo xasiloonideenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna ciddii meel ka mudaysa ama dhib ku ah inaan wadajir saga qabanno. Dekedda iyo jidadkeeda iyo kafaa'idaysiga iyo Soomaaliya inay ka faa'iido iyo inay gobolku ka faa'ido, rijinku ka faa'iido, intaas waxaa buddhig u ah amni, xasilooni, maamul wanaag ayaa u ah saldhig u ah. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan ganacsatada reer Galmudug, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ajnabiga ah ama aan Soomaali ahayn inay ka maal gashtaan dekedda iyo dhammaan fursadaha ka jira Hobyo oo aan deked keliya ku ekayn. Sidii la sheegay, faa'iido badan oo dhinacyo kala duwan leh ayaa deegaankan looga faa'idaysan karaa, oo deked leh, oo jidad leh, oo baddaa dheer oo intaas masaafada intaa la eg Soomaaliya iyo Galmudug bay ka haystaan, kalluumaysigii iyo kheyraadkii badda laga faa'idaysta leh, oo xoolihii leh, oo batroolkii iyo macdantii iyo in lasoo saaro leh.
Halkani fursadaha ay leedahay Hobyo lama soo koobi karo, halkaan lama soo koobi karo. Waxaan leenaha marka ganacsatada dabcan say soo bandhigeen waa sax, waxay soo bandhigeen inay cid walba u furan tahay oo aan amniga iyo siyaasadda iyo xasiloonida dalka khatar ku ahayn, Soomaali iyo ajnabiba inay u furan tahay.
Hadalka ulhayka maamulka Galmudug hakeeda xilli muddooyinka dambeeya habahayan warar sheegow in dowladda Itoobiya hata seedayaan raadiyahayta dekada iyo Lukaweldad, gaarna dekadiya maamul meelas oo inta badan la saadaaliyay deegaanada Somaliland, balse ulhayka Galmudug Qoorqoor yaa muugada ini Hobyo qeyb ku eta meela dowladda Itoobiya raadiyahayta. Aweystimo warteel Karlaaday, Muqdisho.
Guulitoodan sharafta leh weliba way noola darartaraa warkii duhurnimo warteelka Harlaadi. Akhbaaraadka banaankan udiirahayna weybaa ku mid aha Israa'iil oo 24kii saa ee laha dhaafi qaasi ka dilay inka badan 300 oo qof. Yaraan 133 qof yaa laka dilay weerarada xoogan ciidamada Israa'iil ka qaadan marinka Gaza 24kii saa ee laha dhaafi, saasaatuniya sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Wasaaradda ayaa bayaan hasaartay ka sheegtay in 259 kaliya saasaatow ka dhaawacmeen duqeyoka Israa'iil 24kii saa ee laha dhaafi. Sida laga sheegay bayaanka, 71 meydad iyo weliba 160 dhaawac hadeeri isbitaalka Alqaasa ee Dayr Albalaah, bartumo marinka Gaza 24kii saa ee laha dhaafi. 62 meyd iyo weliba 99 dhaawac oo ah deeri xarunta caafimaadka ee Nasiir Medical Complex ee koonfurta marinka Gaza, taasoo ka dhalatay weeraradii roogtada ee Israa'iil. Guulitoodan sharaftale weyba meelaha ka afmeerana guutaan warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Warkaana meeshaasiga siyaasi Aweys Bashiir yaha saare kokasatan sidaasi maanala.